5% kama goyso. Matalaadda Puntland ma la taliyayaalbaa? Soomaaliya wixii oolaa reer baa qaatay, hal reer baa qaatay oo meel isugu duday. Soomaaliya wixii oolaa.
Waxaa u baahannahay Soomaaliya waxaa ka socda inay labada nin oo diriirsan ku diriirsan dantoodu inay naga joojiyaan. Dantooda iyagaa iskeenay, iyagaa isdoortay, dantoodayna ku dirirayaan. Annagu la dan maahi midna.
Puntland horta markii loo eego, anigu faamili ahaan waxaan ka soo jeedaa taliyihii hore reerka Kuumadaan ka soo jeedaa, Sulub baan ka soo jeedaa, ma cadhaysnin.
Cabdiraxmaan weeye magacaygu, Cabdiraxmaan weeye.
Magacaabista safiirada iyo taliyaha booliiska, inkastoo Puntland iyo federaalka siyaasad khilaaf xun uu ka taagnaa, maxaa is leedahay way ka beddelaysaa?
Waxba inay wax ka beddelayso ma qabo. Sababta ay ku tahay, dee awalba dad reer Puntland xilal waa ka hayeen Soomaaliya. Marka wax macno ah oo ay ka beddelayso, yacni muuqaal ahaan waxaa muuqata madaxweynuhu inuu ku fekeray nimankan waa mucaarad oo Puntland bay mucaarad ku yihiin, ku dhibaatay Puntland. Waa xaqiiqadu, waa sidaas. Laakiin wax badan kama soo fekerin. Kuwa kale oo awal la magacaabay baa ka horreeyey, wasiiraa ka horreeyey, wada mucaarad Puntland ku ah. Marka
wax matalaadda Puntland
matalaad Puntland 5% kama goyso. Matalaadda Puntland ma la taliyayaalbaa? Soomaaliya wixii oolaa reer baa qaatay, hal reer baa qaatay oo meel isugu duday. Soomaaliya wixii oolaa 20 safiir baa jifada hoosoo Xasan Sheikh ay leedahay. Dadka Puntland ka soo jeedo oo dhammaan laba saddex baa la sheegaa safaaradaha inay ku leeyihiin, weliba aan macno lahayn oo South Sudan iyo meelahaas. Marka waxa weeye wax badan oo ay ka beddelaysaa ma jiro. Waxay la mid noqonayaan kuwii horey u joogay xafiisyada baranoom ahaanta u joogay oo mushaharkooda ka qaadan jiray.
Waan bilaabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Cali Sagal baa la yidhaahdaa. Haye.
Maanta waxaa la magacaabay taliyihii booliiska Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland, si gaar ah Asad Cismaan Diyaano oo horey uga soo shaqeeyey hay'adda BSF. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta taliyuhu waa taliye kolley khibrad leh oo soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay reer Puntland horta si guud ay walaala ahaadaan oo dowladda Puntland iyo isaga iyo ay wada shaqayn ay ka dhexaysa iyo federaalkaba. Intaas waan rajayn lahayn. Aad iyo aad baan Ilaahayna ooga baryaynaa inay taasu dhacdo oo Soomaali oo dhan ay wada shaqayso. Laakiin taliyuhu waa taliye dabcan nin ciidana weeye saan is leeyahay oo nabadgelyo ka keeni kara. Taa waa is odhan karaa. Ta labaad, boosasku waa badnaayeene, boos nin dee saami qaybsi ahaan beesha Daarooda uu ku magacawnaa baa loo magacaabay saan maqlay. Dee waxaa fiicnayd nimankan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ay isku faamiliga yihiin ee boosaska badan haysta inay, ma garanaysaa, ay xilalka ay u magacaabaan taliyaha meesha ay intii yarayd ee taliyaasha ahayd ee beesha Daarood ay haysatay ay isku soo dhex celin lahaayeen, inay iyaga boosaskii oo dhan Abgaal baa haysata, boosaska Abgaashu ay haystaan in maaragtay loo magacaabo bay gala qurux badnaan lahayd. Tusaale ahaan, ama Hawiyuhuba ay haystaan, tusaale ahaan booska Sambalooshe uu joogo, Sambalooshe booska uu joogo kale in loo magacaabo oo taliyaha sirdoonka baan isleeyahay ninkaasu halkaas ku u qalmay.
Waayahay, maxay hadda marka ka dhigan tahay magacaabistiisa Puntland marka loo eego?
Puntland horta markii loo eego, anigu faamili ahaan waxaan ka soo jeedaa taliyihii hore reerka Kuumadaan ka soo jeedaa, Sulub baan ka soo jeedaa. Ma cadhaysnin oo nin Daarood aho walaalkeena yacni boos loo dhiibay waa ku faraxsannahay. Laakiin dhaliil baan hayaa. Dhaliishu waa maxay dheh? Abgaal iyo Hawiyaa haysta taliyaasha ugu badan ee Soomaaliya. Maxay iyagu inta kan lagu soo laba celinayo, maxaa boosaskaa loogu magacaabi waayey? Maxaa halkii boosee Daaroodku haystay iyaga un laysugu beddelay? Anu waxaan leeyahay saami qaybsiga taliyaasha ciidanku way maqan yihiin. Taliyaha NISA meesha uu joogo in loo magacaabay as.
Aniga waxaa la mari Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahay qof weyn, qof Soomaaliya ahay, qof soo shaqeeyey baan ahay, dowladda u soo shaqeeyey dowladihii hore Soomaaliya. Buuq baa iska jira. Dowladdan Xasan Sheikh annagu waa u ciil qabnaa, Tandani waa u ciil qabnaa. Labadaa nin waxay ku heshiiyeen ayagaa yaqaan, dantoodayna ku dirirayaan, dantoodaana ka dhexaysa. Wax Puntlandna ma hayaan, wax Soomaaliyana ma hayaan. Dan Soomaali ma hayaan, dan Puntland bay hayaan. Annaga shacabka haddaan nahay waa nala ku joogsaday, waa nala dilay. Boosaasatii ka dhexday waa la ogyahay. Hadda buuq baa ka jira. Annagu amniyo ammaan baa u baahannahay. Annagu dumar baan nahay, maxas baan nahay, caruuraan wadanaa, agoomaan haysanaa, burbur baa nagu dhacay.
Ragga annagaa heerka maanta uu joogo soo gaarsiinay. Hub hadday tahay annagaa gadnay. Anigu raalli kama hub mana gado, mana gadin, laakiin gabdhahaa gaday. Amni hadday tahay gabdhahaa gaday. Haddii dadar diriiro gabdhahaa dhex gala. Lambar 1 nolosha adduunka oo Ilaahay raaxadiina siiya waa dumarka. Rag la'aanna lama noolaan karo, laakiin raggu qorigay qaateen, annaguna carruurtaan korinaa. Ma garanaysaa? Waxaa u baahannahay Soomaaliya waxaa ka socda inay labada nin oo diriirsan ku diriirsan dantoodu inay naga joojiyaan. Dantooda iyagaa iskeenay, iyagaa isdoortay, dantoodayna ku dirirayaan. Annagu la dan maahin midna, midna la dan maahin. Boosaaso waxaan ka rabnaa amni iyo ammaan. Ha joojiyo Dani wuxuu wado. Ina Diyaano hadduu wadana jooji baan leenahay. Ma garatay?
Magacaabista ka war hadda loo magacaabay taliyaha booliiska.
Waa ku faraxsanahay.
Maxay ka dhigan tahay?
Asad Diyaano waa ku faraxsanahay. Awalla gruubkiisaan ahaa, markii la doortayna asagaan la jiray. Qofba qof buu la socday, laakiin anigu Asad Diyaanaan la socdaa. Waana ku faraxsanahay, waana u bogaadinayaa, raalli baana ka ahay, waa soo dhawaynaynaa madaxdayadii oo noo maqano Soomaaliya noo joogto weeye. Waana ku qanacsan wixii Xamar naga gala ama dawladda naga gala isagaan ka rabnaa, isagaana matelaya.
Magacay uu yahay Daawud Muuse Faarax. Waxaan rabaa ama halkaan u taagnahay maanta oo ah caasimadda Garowe, gaar ahaan barxadda, inaan soo dhoweeyo taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, iyo la taliyayaashii uu ka mid yahay ex wasiir Gallan iyo sargaalkii kale oo la magacaabay iyo xilalka kale oo reer Puntland loo magacaabay oo ay safiiradu ka mid yihiin. Runtii waa xuquuq ay reer Puntland leeyihiin qarankooda inay wax ka noqdaan. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas oo dhan iyagoo isku duwan dhoo hambalyo. Waxaana rabaa inaan ku hakado runtii ayaantan dambe muddo dhan waataan qayrinaynay in mashaariicda la fasaxo. Madaxweynaha Puntland wuu uga mahadcelinayaa in mashaariic hadda la fasaxay ay ka mid tahay food systemkii oo ah maaragtay xanaanada xoolaha iyo beeraha quseeya oo mashruuc baaxad weyna, iyo mashruucii barwaaqo oo runtii isagana maaragtay deegaanka iyo biyaha iyo ah, iyo damal caafimaad oo haddeer aanu ognahay ilaa 100 qof in ka badan ay workshop ku jiraan Ayl oo Puntland oo dhan ka wada yimi. Runtii mashruuciina la sii daayey, mashaariicdii kale oo dhanna uu madaxweynuhu maaragtay awdaaha ka qaaday, oo waxa weeye wada shaqaynta aad moodid inuu madaxweynuhu maaragtay talada inuu ugu hoggaansamay. Runtii waxaan reer Puntland iyo Soomaaliya u rajaynayaa guul mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan dhaho xubnaha cusub oo uu generaalku u horreeyo hogaaminayo hambalyo.